Ra-iisul wasaaraha waxaa kasii adkaa oo kasii qurux badnaa kulankii Axmed Madoobe.
Ayaa kasii khatarsanaa.
Yaa kasii khatarsanaa. Axmed Madoobe sidaad og tahayba waa nin moogtahay soo gubtay oo soo jabhadeeyo Al-Itixaadiya, Xisbi Islaam, Raas Kamboni, Shabaabka Soo marayo, waa nin yar reer magaala wey.
Afaaro badan soo maray.
Intan waa hordhaca iga qabta buu yidhi, $300,000.
Ayuu miiska saaray.
Iyo miiska saaray oo iyadu uu yidhi waa hordhac, ma aha buu yidhi, wixii aad iga fadhideen ma aha iyo wixii aad mudnaydeen. Wuxuu yidhi hub waan hayaaye, dhulka lama marin karee, dekada Boosaaso Inaa iniga soo dejiyo Siciid Deni xogaa yar xulufaa iska yar jira oo Saciid Deni iyo saaxiibki oo saaxiibo horaan u ahaa ka yara dhaxaysaa jira.
Eed kasoo dejinaya. Xoogaa yaa ka yar
Wuxuu yidhi Saciid Deni intaad la hadashaan soo ogolaysiiya Puntland in ay hubkaa canshuur la-aan dekada ay niiga soo degaan. Laakiin Dhulbaantuhu Ayaa hogaaminaye dagaalkan, dhab weli kama noqonin.
ayaa hogaaminaya dagaalka.
Rabaan hadday weerar rabaan inay qaadaan, dhalinyarada waxay aaminsan yihiin qofkii maanta ka dhinta inuu janno gelayo oo jihaad u yahay oo maalkooda iyo diintooda iyo dalkooda iyo dadkooda iyo guryahooda ay difaacanayaan.
Waan gartay.
Lagu dhex beeray qoomaluut iyo waxyaabo kaleeto, iskuulla diinta lagu dhuminayo iyo islaamihii waayo dhaweed la abaalmarinayo, lacagaha lagu siinaya inay wax ka bedelka diinta iyo da'yarta dumarka iyo waxaa lagu Howlaha waxaa halkaa marka joojinta tababaridda ciidamada Somaliland maxay uga dhigan tahay?
Waxaas oo dhan.
Somaliland oon ognahay 5-tii bilood ee ugu dambeeyey inay ku jabeen dagaalka Laasacaanood, ay ku weyday ilaa 2000 oo askari, sida xogaha iyagoo ay mas-uuliyiintu ay sheegeen, ay kaga dhaawacmeen in ka badan 3000 askari ay kaga dhaawacmeen, ciidamadeedii maanta ay godoonsan yihiin, waxa weeye shacabkeeda ay kala qaybsan yihiin.
Kulan waxaana wanaagsan saaxiibayaal idil ahaantiinbaa meel walba joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo inugu hadli doono qodobo xasaasi ah oo kasoo baxay kulan u dhexeeyey odayaasha dhaqanka ee SCC oo ku sugnaa magaalada Muqdisho iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Sidoo kale waxaan eegi doonaa dowladda Maraykanka oo si rasmi ah u shaacisay inay joojisay mashruuc ciidamo tababarisa oo ay ka waday magaalada Berbera kadib dagaalka dabadheeraaday ee magaalada Laascaanood iyo baaqyada dowladda Maraykanka ee uu ka dhaga adeegay Muuse Biixi. Waxaan sidoo kale ina eegi doonaa ciidamo dheeraad ah oo kusii qulqulaya magaalada Laascaanood iyo halka ay ciidamadaasi ka yimaadeen. Dhammaan qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan barnaamijkeena ku faaqidi doonaa inta uu socdo hadduu eebeydmo. Waxaana barnaamijka qaybiga ah saaxiibkay Santaag. Santaagow, ugu horreyn kusoo dhawow. Waxaa dhowaan soo gabagaboobay shir u socday odayaasha dhaqanka ee SCC ee ku sugan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale hogaamiyaha ama madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Bal maxay ka wada hadleen?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeedna waan salaameynaa meel walbo ay joogtaba. Maalmihii ugu dambeeyeyba waxaa isimada dhaqanka oo uu horkacayo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo weliba xubno kaleeto, garaado, suldaano iyo odayaal dhaqan kaleba iskugu jiro oo ka socday gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ay ku sugnaayeen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Intayna kulankan u gudagelin, imaatinkan isimadan waxaa ka horeysay oo dalabkeeda lahaa Villa Soomaaliya oo kulan deg dega ugu dhawaaqday in ay isimadu ku imaadaan, ugu yeertay inay isimadu ku imaadaan magaalada Muqdisho.
Waa tahay.
Isimadu way soo ajiibeen. 4-tii bilood ee ugu dambeysay ama 5-tii bilood ee ugu dambeysayna isimadu waxa ay ku jireen marxalad aada u adag deegaanada ay ka yimaadeen oo aan ogsooneyn in dagaalo xoogan ay ka socdeen. Imaatinka isimada Muqdisho lagu soo dhaweeyey. Kulankii koowaad isla habeennimadiiba waxa ay la qaateen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo qasriga madaxtooyada cashir sharaf iyo iswaraysi halkaasi ay ku wada qaateen. Shir toosa ayaa kadib iyadana halkaasi ka bilowday oo madaxweynuhu uu furay isimada dhaqanka. Isimadu waxay wateen qodobo dhowra oo quseeya waaqica ay ku sugan yihiin deegaanadii ay ka imaadeen iyo dadkii ay ka imaadeen.
Waa tahay.
Madaxweynuhuna waxa uu watay mowqif iyo aragti uu markii horeba uu ka aaminsanaa dagaalka halkaasi ka socda. Meeshaasi wax isfahana kama dhicin oo madaxweynaha iyo ismadu wax isfahana oo dee waaqica meesha yalle ee ay doonayeen in lagu garab istaago dadka dulman ee lagu soo duulay ee la madaafiicda lagu garaacayo 5-ta bilood ee maamul 32 sano dhisnaa ay madaafiicda ku garaacayaan, wax isimada ay soo dhaweeyaan madaxweynuhu islamaysa gaadhin. Go-aan waxaa lagu kala tegay saasaan anuu rabaa, ana saasaan rabaa, Wax ay isku raaceen ma jiro.
Ayaa lagu kala tegay.
Isimadu maalmihii ugu dambeeyey kulamo ayay la qaadanayeen mas-uuliyiinta maamul goboleedyada oo iyaga naftirkooda oo magaalada Muqdisho shir uga socday, shirkii wadatashiga qaran uu meesha uga socday oo iskugu imaaday marka laga reebo Puntland. Waxay kulamo la qaadanayeen wasiirada, waxay kulamo la qaadanayeen ganacsatada, Odayaal dhaqanka koonfurta oo iyaga naftirkeeda magaalada Muqdisho si fiican run ahaantii ugu soo dhaweeyey, oo uu kow ka yahay Ugaas Maxamuud oo meesha ku sugnaa. Kulamada ay intaasi qaadanayeen waxaa qayb ka ahaa in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, oo hadda su-aasha aad weydiiseen, ay isagana kulan weliba isagu soo agaasimay oo isimada uu yeedhay oo weliba habsamile u dhacay in ay wada qaateen.
ay halkaas ku dhex Waa tahay.
Ra-iisul wasaaraha xataa kulan bay la soo qaateen. Kulankii ra-iisul wasaaraha waxaa kasii adkaa oo kasii qurux badnaa kulankii Axmed Madoobe.
Ayaa kasii khatarsanaa.
Yaa kasii khatarsanaa. Axmed Madoobe sidaad og tahayba waa nin moogtahay soo gubtay oo soo jabhadeeyo Al-Itixaadiya, Xisbi Islaam, Raas Kamboni, shabaabka Soo marayo.
Afaaro badan soo maray.
Waa nin yar reer magaala weye.
Oo dagaal shaqadiisuna dagaal
Kulan ha kulan shaqadiisuna dagaal. Kulan marka qurux badan oo uu iskugu yeedhay xildhibaanada Daarood badankooda ay meesha imaadeen iyo weliba xulufo kaleeto saaxiibadii oo Jubbaland xildhibaanadii kale kasoo baxay qabiilada kale ah iyo horta meesha ayaa isimada lagu casuumay. Isimadu waxay soo bandhigeen, waxay dhiibeen xogtii ay ka hayeen Laasacaanood, gobolada ACC ay ka imaadeen, dadkii qaxay, dhibaatada maanta meesha taalla, halaaga meeshaasi ka dhacay, duqeymaha maamulka Somaliland, sida naftirkeeda markaan hoos u dhigno beesha Ogaadeen ay naftirkeeda uga yar waxaysatay meesha. Iswaraysiga waxaa ka dhacay xifaaltan nin walba iyo mas-uuliyaddiisa iyo wixii uu ku lahaa iyo wixii looga baahnaa iyo wixii ka dhinaa meesha lasoo bandhigay.
Saclool qufay.
Lasocalool qufay. Isimadu waxay soo bandhigeen in 5 bilood dagaalkaa socdo, beelaha Harti besa loo daayay, oo weliba naftirkeeda beelaha Harti waxyaabaha social mediaha maanta yaalla aysan dhabka ay dhab ahayn oo aysan sida ay social media loogu soo dhigay Aysan usoo gaadhin oo xaaladdu ay sidaa ka duwan tahay.
aysan ahayn.
Waxay soo bandhigeen in iyagu ay xiniyo dagaaleen, ciidamadii maamulka Somalilandna ay durjiyeen, deegaano badanna ay ka qabsadeen. Adu xogta saxda maanta Soomaali looga warrami maayo, maanta magaalada Laascaanood taallo iyo isimadu ka warrameen. Waxa ay u baahan yihiinna way u sheegeen ee ay uga baahnaayeen maamulka tunka weyn ee Axmed Madoobe 13-ka sano u haysto ee magaalada Kismaayo looga arrimiyo. Isimadu markay intaasay sheegeen, Axmed Maxamed Islaam wuxuu qaatay go-aan geesinimo leh ayuu qaatay. Ma rabi inaan social mediaha sida dhabta waxyaabaha jira aan u bandhigna, ma fiicne. Axmed Madoobe wuu isdhiibay. Wuxuu yidhi: "Isimadaydii baa tihiin, dadka la xasuuqaya waa dadkaydii, dulmiga iyo waxaa ka socda meesha waan arkaa, diyaar baan ini ahay, intan waa hordhaca iga qabta," buu yidhi. $300,000 Iyuu miiska saaray oo iyadu uu yidhi waa hordhac, ma aha buu yidhi, wixii aad iga fadhideen ma aha iyo wixii aad mudnaydeen.
ayuu miiska saaray.
$300,000 wuxuu yidhi waa galbiskii ugu horreeyey dadkii inaga dambeeye, wixii ay inii goyso kusii qabsada.
Ko.
Waa kow. Hub maad u baahan tihiin? Magaalada Kismaayo dhooban, waana runtii. Ninku waa rusheeg. Magaalada Kismaayo yaa hubkaa badan hay way dhooban yihiin, sababtoo Shabaab ba lagulama dagaalamay dadka loogu talagalay.
shacabku nool iyo hubka
Maraykanka, Imaaraadku maalin dhaweed wuxuu keenay 300 oo gaadhi oo cabdibilayaal ah.
Oo kuwa dagaalka.
Oo kuwa dagaalka, oo mid walba qorigii dhuumaha lahaa la saari, dhuunta lahaa la saari lahaana waxa weeye la socdo, gaar ooga socdo, kuteerka uu ku jiro.
Aada weyn.
Hubkii intaa dhannaa iyo kuwii Maraykanka uu bixiyey iyo kuwii toddobaadkii ka dambeeyey iyagana 77-dii cabdibilaha ahaa iyo wixii oo dhan, dee Shabaab lalama dagaalamina, waan ognahay, way dhooban yihiin. Shaksina ma qaadanin, shaksina Ma qaadanina, meel bay ku xaraysan yihiin.
ma qaadanin.
Wuxuu yidhi: "Hub waan hayaaye, dhulka lama marin karee, dekada Boosaaso ina iniga soo dejiyo."
eedka soo dejinaya
Siciid Deni xogaa yar xulufaa iska yar jira oo Saciid Deni iyo saaxiibki oo saaxiibo horaan u ahaa ka yara dhaxaysaa jira.
xoogaa yaa ka yar
Wuxuu yidhi: "Saciid Deni intaad la hadashaan soo ogolaysiiya Puntland in ay hubkaa canshuur la-aan dekada ay niiga soo degaan, dekada ay niiga soo degaan, wixii tabartay ana hadda ka bilaabato hoyl iyo hooba waynala garab taagana."
Dagaalkana waan ku jiraa.
Intaa markuu yidhi, intan yar ay soo baxday saacadihii ugu dambeeyey oo informationka banaanka imaaday, ilaan warbaahinta waa laga qariyay ee ay banaanka dadku waxa weeye way kala sanduuq adag yihiin.
Aad iyo aad.
Dadkii waxa weye qaybtii yara jilicsanee banaanka ay soo dhigeen, maamulkii Somaliland qaylown bay furteen oo hadda waxaaba socota qorshe Muuse Bixi uu diyaarinayo oo ah inuu Madaxweyne Xasan uu si toosa ugu tago oo uu yidhaha: "Waxaad yeeli bahasha xiisadan inaga deji, qoladaas hade bahasha way tun weyna way adkaatee," inuu dhahuu rabaabaa la yidhi.
Way adkaatay dee.
Oo saacadihii ugu dambeeyey dadka wax dhagadhageeya ay sheegayaan in uu rabo inuu isdhiibo oo ictiraafkii wixii waan ka laabanay, bahasha xasilo deji.
Oo Dhibkan dhib badan baa soo socda, waxaan yaree uu leeyahay.
Oo waxbaa soo socda, Ha, sababtoo ah hubka Jubbaland ay hayso maamul goboleedyada dalka, saddex maamul goboleed hadda la isku daro ma hayaan, sababtoo ah ninkan 13 sano dagaal unbu dowladda federaalka kula jiray.
Intaaba.
Intaaba 13 sano ayuu dagaal un dowladda federaalka yay ku waday.
Kula jiray.
Hadda mid wadayba, ama isagu ha wado ama dowladda federaalka ha wadee. Hubka marka uu hayo hub yar maaha. Midda kale, maamul goboleedyada kale marka laga reebo Somaliland, Shabaab bay la dagaalamaysa. Somaliland cunaqabatayn baa saarnayd oo iyagu de waxba man haysan, dhaqaalo soo galana ma jiro.
Dhaqaalo soo galana ma jiro.
Canshuurta yar ee shacabka laga ururiyana wasiirada iyo kama soo hadho, shaqaalaha rayidka kama soo hadho.
Waan gartay.
Sumada fahmi. Hubka marka maanta Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, uu hayo, maanta hadduu u hagar baxo in yar, hadduu u cantoobiyo, intaasaa Somaliland gubiba. Somaliland Intaasaa gubi, sababta Somalilandu ma weyna, dhulkeedu ma weyna, mogta.
Intaasaa gubi. Waan gartay.
Waa un iyagoo ma jarjartay mooyeene, saddex gobol bay ahaayeen, saddex waxa wey lix gobol bay ahaayeen, saddex gobol wayba soo go-een oo waa ka dagaalka ka socda, Dhulbaanta ay kari leeyihiin.
Saddex baa hadhay.
Saddex un baa soo hadho.
Oo weliba mid aad isu
Gobolka Awdala naftigiisu dhinac buu iskaga go-an yaho, inagu Etoobiya ma ku biiraynaa bay ugu hanjabayaan Muuse Bixi. Kolba waad arkaysa xildhibaan Maxamed Abi waa meelaha qayliya oo lacawaamin baa wanay anagu.
Aad iyo aad.
Dadba ma nihin.
Aad iyo aad.
Sababto waa la iska kaanlaynaa, baa iska aamusanahay ulaha. Marka waaba laba gobol baasaa dhima yaa jooga Oo xeeb ah, weliba magaalada Berbera yaaba gobolaba keligeed mogta.
Yaa dhiman. Waa tahay.
Marka wax sii weyn oo shacbiyad xataa badan leh ma aha. Marka intaa markay soo baxday, waxaa bilaabatay guux xoogan baa bilowday. Madaxweyne Xasanna wuxuusa ahayn saari mayne, xoogaa waxaad moodaa in Ismaaciil Cumar Geele uu tunka ku dhegan yahay.
Oo siyaasaddiisa ninka maamulaya.
Oo ninkaa maamulayo uu leeyahay barnaamijkan ha gelin. Hadda dhihi mahayo Somaliland buu rabaa inay dowlad noqoto, kolla u malayn mahayo oo taa ma filahayo, laakiin waxaan filayaa in go-aan jiliican iyo waxaan uu maaragtay uu caddayn laayay mowqifse waxa weeye uu shacabka la laynayo, calanka buluuga ee madaxweynaha uu yahay lagu laynayo, uu u garab istaagi laayahay, in Ismaaciil Cumar Geele uu leeyahay war waxaa barnaamijkaa ha gelay.
Ka joog uu leeyahay.
Ka joog uu leeyahay, oo ninkaa uu siyaasadii ninkaasaa siyaasadiisa maamula. Siyaasadiisa ninkaasaa maamula.
Ninkaasaa
Marka isku soo duuduub, wafdiga uu hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo isimada kale ee Wees Maxamuud uu kamid yahay, ee Suldaan Cabdirasaaq uu kamid yahay, mas-uuliyiintaasi SC ee odayaasha dhaqanka ee ku sugan magaalada Muqdisho, waxay si fiican uga mahad celiyeen Axmed Madoobe ballanqaadka iyo waxyaabaha ay kala kulmeen iyo wixii uu u dhiibay. Si fiican bay uga mahad celiyeen.
Ra'iisul wasaarahana maxay?
Ra-iisul wasaarahana way ka mahad celiyeen oo waxay ku ammaaneen in dadkii dhaawacmay isaga iyo weliba wasiirka uu magacaabay, ergeyga gaarka ee madaxweyne Xasan uu magacaabay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ee ergeyga abaaraha iyo musiibooyinka iyo dhibaatooyinka balaada u magacaawday Xasan Sheekh Maxamuud, inay door muhiim ah Ay ka qaateen 5-tii bilood ee dagaalku ka socday magaalada Laascaanood.
U magacaabay. ay ka ciyaareen.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa nin aan qarsanin dhaliilaha, aan qarinin dhaliilaha dowladdu ay leedahay. Waa nin hadda inta dowladdan soo baxday baaba ninka la bartay. Waagi hore wuxuu ku eedeysnaa oo ku ceebaysnaa xoogaa inuu dowladdii hore uu mucaarad ku ahaa, inuu waxa weeye baddi gatay, Baddi inuu gatay, Soomaali burburis inuu yahay, waxba iskaga yareeday.
Xoogaa mucaarad yahay Sir qabiilnimo.
Laakiin hadda seeftu galka kala baxay oo waxaa uu mar weliba uu farta ku fiiqaa dhaliisha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay.
Ayuu farta Isagoo weliba dowladda
Ayuu farta ku fiiqaa. Dowladduna in farta lagu fiiqo oo dhaliisheeda la caddeeyo iyada ay guul u tahay, iyada yay guul u tahay, oo dowladdu waxa weye waxaasay iska sixi oo horumarkay ku dhaqaaqi oo way digtoonaa.
Ay guul u tahay.
Dowladdu waxay noqon dowlad ka fiirtoon oo waxyaabaha khaladaadka.
Oo markaas shaqaynayso.
Marka ismadu waxay ku ammaaneen xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse, gaar ahaan Xamse iyo ergeyga gaarka, waxay ku ammaaneen inay door muhiima ay qaateen, balse ay weli dhiman tahay oo dowrkii weliba inay sii laba jubaaraan dadaalkooda looga baahan yahay bay ku ammaaneen.
Waa tahay.
Welina kulamadii way socdaan oo isimadu weli waxay wadaan kulamo ay ganacsatada, wasiirada qaarkood, bulshada qeybaheeda kala duwan ay kula kulmayaan.
Bulshada qeybaheeda kala duwan ay kula kulmayaan. Waata wixii kale oo kasoo kordhana waxaan ku daraynaa barnaamijyadeena kale aan soo gudbin doono. Haddii aan aadno dhankaas iyo Berbera, Maraykanku wuxuu soo saaray digniin caalami ah iyo sidoo kale in uu joojiyey taageero uu ka waday ciidamo uu halkaasi ku tababarayay. Maxay ahaayeen ciidamadaas iyo sidoo kale taageerada uu ka joojiyey Somaliland dowladda Maraykanka?
Horta Maraykanku iyo weliba dowladda UK oo weliba iyagu ay isku fiican yihiin oo wax walba ay iska kaashadaan, waa UK iyo Maraykanka oo la dhaho siyaasadoodu waa isku xidhan tahay. Dhaqaalaha ugu badan ee Somaliland la siin jiray iyagaa siin jiray. Tababaridda, mashruuca tababaridda iyagaa siin jiray. Ciidamada la dagaalanka argagixisada layidhi Sool iyo Sanaag argagixisa yaalee 10-kii saneed ugu dambeeyay lagu xasuuqaya loo yaqaano RRU-ga, qoladii u samaysay ee lacagta ku bixinaysa wey.
Aad iyo aad.
Qoladii u samaysay ee lacagta ku bixinaysa wey. Bale haddana waxay usii tababarayeen ciidamo military ayay u tababarahayeen. Waa kii Maraykanku dagaalkan markuu bilowday dhoolatuskii uu rabay Berbere inuu kusoo dhigo, uu ka laabtay, uu kusoo dhigtay waddanka Kenya, uu ku dhigay dhoolatuskii halkaas uu wareejiyey. Marka waxay Maraykanka iyo Ingiriisku UK ay ku lahaayeen Somaliland dhaqdhaqaaq xoogan, dhisitaan ciidan, in waxa weye la xoojiyo oo dhaqaalo badan lagu bixiyo, in nidaamka loo toosiyo, waxyaaba noocaas ay ku lahaayeen, iyadoo weliba nusqaanteeda ay leedahay waxyaabo kalena lagu dhex waday oo dee lagu dhex beeray qoomaluut iyo waxyaabo kaleeto, iskuulla diinta lagu dhuminayo iyo islaamihii waaye dhaweed la abaalmarinayo, lacagaha lagu siinaya inay wax ka bedelka diinta iyo da'yarta dumarka iyo waxaa lagu Howlahaasoo dhan ay saameyn ku leeyihiin.
Waxaas oo dhan.
Haddanana dhaqaalo badan baa lagu bixinaya Somaliland ay ku qabtay. Dagaalkan inta uu bilowday Maraykanku, waxaan u malaynayaa safaaradda Maraykanku waxa ay soo saartay in ka badan 7 baaq oo ay u diraysay Muuse Bixi oo ku socotay, oo la yidhi ciidamadaada Gooja Cadde ka bixi, Sooloo dhan ka bax, deegaanada dadkan shacabka meesha ay ogol yihiin in ciidamadaada la geeyo gee, wadahadal ha la furo.
kaba saarba
Markaas arrintaas oo dhan Maraykanka uu ugu baaqay iyo weliba dowladda UK ay ugu baaqday, dhagaha ayuu ka furaystay Muuse Bixi.
Waan garta.
Waxaa marka maanta ugu dambeysay oo Maraykanku ku dhawaaqay in mashruucii tababaridda ciidamada ee ka socday Berbera in uu joojiyey arrimo jira awgood.
Inuu gebi ahaan joojiyey.
Inuu gebi ahaanba joojiyey. Waxaa halkaa marka joojinta tababaridda ciidamada Somaliland maxay uga dhigan tahay? Somaliland oon ognahay 5tii bilood ee ugu dambeeyey inay ku jabeen dagaalka Laasacaanood, ay ku weyday ilaa 2000 oo askari, sida xogaha iyagoo ay mas-uuliyiintu ay sheegeen, ay kaga dhaawacmeen in ka badan 3000 askari ay kaga dhaawacmeen, ciidamadeedii maanta ay godoonsan yihiin, waxa weeye shacabkeeda ay kala qaybsan yihiin, siyaasiyiintii iyo muxaafidkii iyo mucaaradkii ay kala taagan yihiin, Ay kala taagan yihiin.
Tagsan yihiin.
Laba gobol oo keliya ay kusoo hadhay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi. Haddii maanta Maraykanna uu joojiyey taageeradii ciidan iyo dhisitaanka ciidamadii, mashruucii ay lacagtana ka helaysay ciidamadana lagu qalabeynayay ay joojisay oo Maraykanku uu joojiyey, waa jab labaad oo 30 sano oo soo socoto aysan kasoo kaban karin.
taageeradii oo ku dhacay Waan garta.
Somaliland waxay sidoo kaleeto hadda ay ku guuldarayso iyadana ay gacan ku haynin arrimihii dibadda, gacan kuma hayso siyaasadda arrimaha dibadda, gacan kuma hayso arrimihii gudaha, gacan kuma hayso shacbiyeed, gacan kuma hayso awood ciidan ee lagu quuqin jiray Soomaaliya la dhahayay 32 sano ciidamada libaaxa ma cunta oo waan cunaa wixii awo Shacab ula wataa yaa eber ka dhigay, shacab ula wato yaa eber ka dhigay, iyo qori yaroo aakee wato la ordaya yaa baabiyey.
Ma jiraan. yaa eber ka
Marka Somaliland marka dhan walba way ka jabtay. Tii ugu dambeysayna waa tan Maraykanka, tan Maraykan UK na horey bayba Yurub oo dhan horey bay uga jarteen, dhaqaalihii uga jarteen. Dowladda federaalka lagu soo marin baa wixii lagu siinayo iskala hadal meelaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare iyo xukuumaddiisa iskala hadal baa la yidhi.
Dhinaca kale iyana ciidamaha kusii qulqulayay Laascaanood maantadan, ciidamadaas xaggay ka imaadeen?
Dee ciidamada meelay jooga, meel laga istaago, qabiilaadkii harti ayaa qoys walba hubgadasho ku maqnaa.
Waan garta.
Ayagii baa marka Ciise Maxamuudow, Muse Maxamuudow, Jamaal Jamaal Caliyow, wixii oo qabiiladii oo dhan, Cumar Maxamuudow, geri hebel geriyo, qabiila la jifa jifa yar bay isku kala saareen.
hub soo gadanaya.
Nin ari keena, ninkaan hub gedi karin. Qaar waxaa jira dowladda Somaliland waxba ka qaadan, nin xoogaa dhaqaalo badan lahayn oo reebaadiyo u badan. Marka bulshada reebaadiyaha u badan geel bay keenayaan. Waxaad arkaya maalin dhaweyd 200 oo geel ah yaa imaatay oo loo qalayo ciidankaas furintaa ku jira.
Ciidamadaas loo
2000 oo ari hal mar imaatay. Marka xoolaha qulqulaya unbay hubkana ka mid yaho. Qabiilaadkii harti ayaa weli waxa ay wadaan hubgadasho iyo in la xoojiyo ciidamada oo lagu xoojiya wadaan.
ayay wadaan
Maanta ciidamo tignika wata oo gaadiid dagaal ku hubaysan yaa soo gaadhay magaalada Laascaanood. Maalin walbana way imaadaan oo saasay u qulqulayaan. Dhalinyaradu waxay iska qorayaan, xataa Jubbalanta naftarkeeda waysan ogeyn, dhalinyaradu way qorteen dagaalka oo dowladda deegaanka ka imaanayaan oo waxay dowladda federaalka ka tegayaan, oo nin walba oo dhalinyara maanta dhalinyaradu waxay og yihiin xaqa iyo xaaraanta, way kala garanayaan.
oo way tageen
Nin walba waxbuu bartay dagaalkan wejigiisa iyo qaabka ku bilowday iyo dadka sida loogu soo duulay yay arkaan. Dhalinyaradu maalin walba iyadu waa qulqul, waa tirabeel, kuwa hubka watana kasii badan.
Tirabeel iyadu.
Marka magaalada Laascaanood marka waa la iskugu tegay. Isimaduna waxay ciyaareen istaraatiiji fiican bay ciyaareen.
Ciidamadooda way isku qalabeeyeen, way isku nadaamiyeen, tababaraa loogu soo waxeeyo, tababara asaasiyaa la siiyey dhalinyarada, qabiilaadkii wixii oo dhan tababara asaasiyaa la siiyey, halkaaba la isku keenay.
Halkaas la
Mana rabaan naftirkoodu, dhabka ma aha Dhulbaantuhu, maadaama iyagu ay hogaaminayaan Dhulbaantan dhahaynaaye oo dagaalka hadda Soomaali badan ay ku jirteen, laakiin Dhulbaantuhu Ayaa hogaaminaye.
ayaa hogaaminaya dagaalka.
Dagaalkan dhab weli kama noqonin.
Sabab?
Waxay oga noqonin qabiilaadkan la dagaalayo waa qabiiladii deriska ahaayeen oo abti iyo adeer iyo bay isku yihiin. Markay weerarka soo qaadaan bay gam ka siiyaan oo si fiican iskaga celiyaan, oo ciidamadan Somaliland ay weerarka soo qaadaan, lakin ayago weerar ma tagaan, halkoodaabay joogaan oo waxa weeye deegaanadaas ay isku ballaariyeen oo waxa weye strategy kale iyo ciidamada qalabeyntooda ay isticmaalayaan, oo saldhigyo waaweyn bay samaysteen oo culays bay saareen ciidamada Somaliland ee saldhigga Koojacda ku sugan baa culays la saaray un. Ma rabaan hadday weerar rabaan inay qaadaan. Dhalinyarada waxay aaminsan yihiin qofkii maanta ka dhinta inuu janno gelayo oo jihaad u yahay oo maalkooda iyo diintooda iyo dalkooda iyo dadkooda iyo guryahooda ay difaacanayaan.
Waan gartay.
Nin marka janno arkaya difaac mu gelaya? Difaac ma gelayo, dalaq buu dhihi lahaa, sooma? Laakiin maxayse u yeelaynin cawaaqib xumada dambe ee qabiilaadka ka dhalanaysa iyo qabiilada inay xumeeyaan oo waxa weeye yay diidayaan oo waxay doonayaan inay tixgeliyaan darisnimada. Waxay ogyihiin dhalinyarada Muuse Bixi inuu soo khalday, in fikir khaldan lagu soo shubay, in ayaga naftirkooda ay raalli ka ahayn dagaalkan inay galaan, inay dad laayaan inay raalli ka ahayn. Mas-uuliyiin yar oo Nuux Taani iyo waxa weeye Cabdullaahi kii waxa weeye afhayeenka u ahaa iyo Salemaan Koori iyo ay wataan iyo Muuse Biixi dabada kariixa iyo waxa weye Kaahin iyo ay wataan oo ay lacaga ku cunaan oo waxa weye shacabka kusoo jeeday xumaantoodii iyo muddo kororsigoodii iyo waxa weye burburintii dalka ay burburiyeen iyo deegaanada ay burburiyeen iyo waxa weye raba shacabka inay ka horgeeyaan, ay dhahaan dagaal baa inagu socda oo muddo kororsiga ay ku haystaan. Nimankaas unbaa un wata mooyeene, ma rabaan dhalinyaradan iyo qabiilaadkan iyo inay dagaal galaan oo qabiil kale lagu duulo ma rabaan, sababta way ogyihiin inaan laga guuleysanaynin Dhulbaanta.
Daawadayaal, intaasaan kusoo koobaynaa barnaamijka koobnaa aynu ku falanqeynaynay kulankii xasaasiga u dhexeeyay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam iyo sidoo kale guddiga isimada dhaqanka ee ku sugan magaalada Muqdisho ee Khaatumo. Wixii kasoo kordha waxaad ku maqli doontaan barnaamijyadeena kale aan halkan idinku soo gudbin doono, balse kan kiisa xiga intaan halkan dib u kulmi doono waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.